Kulan wacan daawadayaal, qodobada kooban telefishinka Danan aan idin haynana waxaa ka mid a maamul goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka Itoobiya oo heshiisyo kala saxiixday. Madaxweynaha Puntland oo intaasi kadib u dhoofay Isutagga Imaaraadka Carabta.
Waa rafaadsannahay, meelaan marna ma leh. Saan u soo afurnay, ilmihan dhariid u soo doonnay, shacabkii oo dhanba jidadkii taagan yihiin.
Okay, waaba eyga bigana waa ku qanacsanaynay, hase ahaato jaamkii waaba hadda looba ka sii darayba, ma fahantay?
Shacabka Muqdisho oo qadiyaan ka taagan jaamka iyo ciriiriga faraha badan ee waddooyinka magaalada Muqdisho.
Okay, waaba eyga bigana waa ku qanacsanaynay, hase ahaato jaamkii waaba hadda looba ka sii darayba, ma fahantay?
Ninkii dilay nabadoon Xasan Cali Muudi oo si ka baxsan sharciga loogu dilay deegaankii uu ku dilay nabadoonkaas.
Wallaahi aad ugu faraxsannahay adaarey Muqdishona, aad iyo aad isku diyaarinay munaasabadda ciidda. Waxaan leenahay Ilaah dalka nabada nooga dhigo.
Ciiddii u horreysay aan ku ciido waa magaalada Muqdisho, ilaan mar hore ay ugu dambeysay, anoo yar ay ugu dambeysay.
Iyo diyaar garowga ciidda oo si weyn looga dareemayo guud ahaan gobollada dalka. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowne maamul goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa kala saxiixday heshiis ka kooban dhowr qodob. Wasiirka maaliyadda ee Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya mas-uul ka mid ah ayaa kulan ku wada yeeshay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Madaxda sare ee Itoobiya ayuu la kulmay wasiirka maaliyadda ee Puntland, kadibna waxay kala saxiixdeen dhowr qodob. Waxaa ka mid ah qodobada ay kala saxiixdeen ka shaqaynta dhinaca amniga in Puntland iyo Itoobiya ay iska kaashadaan, xagga dhaqaalaha, siyaasadda, duulimaadka, arrimaha bulshada iyo qodobo kale ayay kala saxiixdeen Itoobiya iyo Puntland. Heshiiskan haddaba ay kala saxiixdeen Itoobiya iyo Puntland wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo khilaaf xooggan uu dhex taagan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Itoobiya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa intaasi kadib wuxuu u duulay Isutagga Imaaraadka Carabta. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, waa safarkiisii ugu horreeyey tan iyo markii dib loo doortay safar uu ku tegayo Isutagga Imaaraadka Carabta. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Imaaraadka waa saaxiibo weyn. Markii hadda uu dib u soo laabtay oo uu ku guulaystay xukunka ee Puntland, waa dowladdii ugu horreysay ee Isutagga Imaaraadka Carabta ee u hambaliyeeyey Siciid Cabdulaahi Deni. Kaalin weyn ayay ku lahaayeen dib u soo laabashada Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo malaayiin dollarna ku bixiyey. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh, markii si loo eegana argagax ay ku abuurayso ummadda Soomaaliya. Xalay ayaa deegaan ka mid ah Shabeellada Dhexe, weliba meel duleedka ka ah Jowhar, waxaa lagu dilay nabadoon Xasan Cali Moodi. Ninkii dhallinyarada ahaa ee nabadoonkaasi dilay ayaa koox hubaysan oo ehela ah ninkan nabadoonka ah markii dambe gacanta ku dhigay. Ninkaas dhallinyarada ah ayaa waxay ka qaadeen waraysi dheer oo muuqaala. Markii ay xogta ka ururiyeen kadib ayaa iyagoo toos kaamirada looga daawanayo waxay ku dileen rasaasta nool nool, iyagoo weliba qoriga dabajeexa la dhacay ninkaas oo garbaduub u xirnaa. Waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid ka baxsan sharciga. Waxay ahayd in maxkamad la soo saaro, la xukumo, kadibna cidda iska leh in xukunkaasi ay fuliso ay ahayd inay go'aanka ay ka gaarto. Haddaba ninka dhallinyarada ah reerka uu ka dhashay iyo nabadoonka reerka uu ka dhashay ayaa waxaa dhex taagnaa colaad xagga qabiilku ku saabsan. Aynu ku soo laabanay magaalada Muqdisho.
Waxaa ka taagan cidhiiri aada u weyn waddooyinka magaalada Muqdisho. Jaam fara badan ayaa waxa uu ka jira waddooyinka magaalada Muqdisho. Shacabka ku nool Muqdisho ayaa waxay jeediyeen inay dhibaato weyn ay ku qabaan marista iyo isticmaalka waddooyinkaas ee ciriiriga faraha badan uu ka taagan yahay.
Waa rafaadsannahay, meelaan marna ma leh. Saan u soo afurnay ilmihan dhariid u soo doonnay, shacabkii oo dhanba jidadkii taagan yihiin. Goobihii ganacsi xilli si aan u aadna waa garan la'nahay. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay barnaamijkan wax ka beddelaan oo weliba si weyn 90% ay wax ka beddelaan. Saa maxaa yeelay shacabkii meeluu ka adeeganaa male, wuxuu qabsan kara ma lahan, waddooyinkaa loo taagan yahay. AEB loo sameeyey, AEB da loo sameeyey wax loogu talagalay in anaga nagula dhibaateeyo. Waa shaqaysan la'nahay.
Magaaladan ku dhibannahay, magaalada sideeda kale waa iska jaam, waa iska zaxmo, meel walbo jagaboontiga la dhigay. Inkasta oo jagaboontiga la dhigay amnigii la sugaayo, waxaa noola dhahay mooto AEB haddii la suubiyo in oo macnaha oo ii sheego maxaa la lahaa oo jaamkii kala yaraanayo. Wax jaamkii ilaa hadda kala yaraanayo ma aragno. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa, AEB waxay tiri markii la suubiyo mooto ma la soo bixinayo, mooto sidiiyaa loo soo daabulayaa, sidii AEB hadda ku shaqeyn.
Diyaargarowga ciidda ayaa si weyn loogu dareemayaa gobollada dalka oo dhan. Waxaa loo diyaargaroobayaa Ciidulfidriga. Bulshada Soomaaliyeed meel waliba ay ku nool yihiin ayaa waxay u diyaargaroobayaan ciiddaas ee nagu soo wajahan. Dunida Islaamka oo dhan ayaana loogu diyaargaroobayaa.
Aad iyo aad isku diyaarinay munaasabadda ciidda. Waxaan leenahay Ilaahay dalka nabada nooga dhigo.
Ciidda waxaa ii qorshaysan inaan qaraabo badan booqdo, meelo badan aan dalxiis u tago, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Waa markii ciiddii u horreysay aan ku ciido waa magaalada Muqdisho, ilaan mar hore ay ugu dambeysay, anoo yar ay ugu dambeysay.
Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Warkan warka xigintaynu kada kulmayno, dhammaantayada isku duuban, nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.